Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Xafladan maanta inagu kulmiye qiimaha iyo qaayaha leh, xafladda soo dhowaynta ah wafdiga ballaadhan ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo laabtay socdaal ay ku tegeen dalka aynu walaalaha nahay ee Etoobiya. Wafdigaas oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka daaqiliga iyo xubno kale oo fara badan. Waxaa halkan maanta soo dhowaynta waxaa ka muuqata inay yihiin ummaddani ummad ku jecel guddoomiye, ummad ku jecel baad arkaysaa guddoomiye. Reer Wajaale waad aragtaa, reer Gabiley waad aragtaa. Waxaanu ku leenahay guddoomiye, adiga ee waftigaaguba soo dhowow. Marka koowaad qalbi fura ku soo dhowow. Dartaabuu xamarda u dabaaba xidhnaa, waa gabaygii Timacadde, kii baan kugu soo dhowaynaynaa. Waa marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda Etoobiya guud ahaan sida ay u soo dhowaysay wafdiga qiimaha leh ee inaga tegay xaggeennan, sida ay u soo dhowaysay ee kalgacalka leh ee walaaltinimada leh waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara uga mahadnaqaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka kililka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, iyo golihiisa xukuumadda oo ay rag halkan maanta ka fadhiyaan oo ilaa ay gurigiisii ku soo celiyaan gacmaha sidaa ugu hayay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagana. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa garashada uu gartay guddoomiyaha iyo wafdigiisu in saaxiibka koowaad ee aan leenahay haddaan Somaliland nahay inay tahay dowladda Etoobiya ee aynu walaalo ahayn, weligaanba walaalo ahayn. Qodobka labaad, waxa garashada uu gartay inaynu dowladda Etoobiya halkaan kala jaarka nahay ay dowlad deegaanka tahay na waan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha. Intaa markaan ka gudbo, reer Wajaalow, waxaad ku taallaan xad, xadkuna wuxuu u baahan yahay ilaalin nabadgelyada labada dowladood iskuwadkooda. Arrimo fara badan buu leeyahay. Arrintaa mas-uuliyaddeeda aan wada qaadno haddii aan la yidhaahdo. Labada dowladoodba waa labadeennii, innagaa u askara, innagaa u ilaalina, innagaa ammaanka sugayna. Waxaa kaloo halkan isagana hambalyo uga dirayaa maayarka cusub ee Tog Wajaale daanta Etoobiya dowlad deegaanka loo soo magacaabayna waa soo dhowaynayna, waanan u mahadnaqayaa. Intaas markaan ka gudbo, waxaan hadalkayga ka baxayaa: guddoomiye, ma ku deeqday salaantii oo sadkaagii ma ku siinay, mise waadna saluugtay haddaanu nahay reer Gabiley maanta?